Waxaan iminka ku jirnaa badda Cas baanu maraynaa. Waxaan maanta la dalxiisayaa kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee magaalada Burco, oo ahayd kooxdii ku guulaysatay horyaalka horyaalada Somaliland koobkii loo dhigay, islamarkaana maanta iyagoo tiro badan doomo kala duwan Mansoor Sea Tourism oo halkan ku soo dhoweeyey, islamarkaana dalxiiskani Mansoor Sea Tourism iyo hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera ay u fudaydiyeen. Bal markaa waxaan wax ka weydiinayaa dareenkooda kala duwan, macallinkooda ilaa iyo qaar ka mid a ciyaartooyada kooxda oo iyagu haatan saaran doonta, islamarkaana badda maraya. Maanta Badda Cas baad, macallin, ku dalxiisaysaan adiga iyo kooxdaadii, ka waran?
Saaka waxa weeye Khamiisa, waxaan ku dalxiisanaa baddii Berbera. Runtii aad baan ugu faraxsanahay aniga tiimkiiba. Maanta waan dalxiisanaa, dalxiis qurux badan baanu qaadanaynaa, badda bartankeedii baanu maraynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ka rajaynaa insha Allah annagoo nabad qabnana inuu naga saaro insha Allah, dalxiiskeegana uu mid noqdo qurux badan. Iminka xatalaan si fiican bay wax noogu socdaan, dalxiis wacan baanu qaadanaynaa. Kooxda dhammaanteed safarka way nala socotaa, saddex doomood baanu kala saarannahay.
Aad baan wallahi ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan 17 sano ka bacdi aan koobkii geynay gobolka Togdheer. Waxaana sharaf mudan oo maamuus naga mudan taageerayaasha gobolka Togdheer meel walbay toogaan.
Taageerayaasha Burco ee gobolka Togdheer, insha Allah waanu soo soconnaa dowgii, insha Allah waan ka soo dadashana koobkii insha Allah Sabtida.
Sacad Caynaashe, soo dhowo Sacadow.
Horta wariye Saaka Seeka Media ku faraxsan inaan ka soo muuqdo pageskiisa, hadday tahay TikTok iyo Facebook. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo muuqdo pageka.
Dalxiiska maanta ka waran magaalada?
Wallaahi walaal, waa dalxiis aad loogu farxo, maadaama aanu ka nasiibkaygu uu noqday inaan koobka harno 22 kooxood ka nasiib badanno.
Maanta dalxiiskan keliya ciyaartooyada keliya maaha, maca taageerayaashii ugu cadcadaaya dhanka baraha bulshada iyo meelaha laga arkayey. Ninkan odaygaabaa ka mida. Soo dhow Carafaad.
Wallaahi waan dhowahay walaal.
Waay, kooxdii aad taageeraysa oo maanta la safraysaa?
Maasha Allah, waa alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeye waxaa la yidhi tacab bacda raaxa baa hore loo yidhi. Waxa weeye geedkaad beerato midhihiisa ayuunbaad cuntaa.
Alxamdulilah, hadeertoole wax naga maqan male, dalxiiskiina wuu noo bilowmay insha Allah, meesha iyo meelo kaloo badanna waa tegayna.
Horta maalin qiimo la runtii weeye haddaan nahay Mansoor Hotel and Sea Tourism. Runtii ballanqaadkii aanu samaynay anagoo Mansoor Group ahaan isku dhammaystiran, hawshii si wanaagsan baanu runtii u fulin. Haddaan Mansoor Hotel Sea Tourism nahay, groupkaygii Mansoore, tiimkayagii isku dhammaa ee Mansoor Group Berbera, si wanaagsan bay runtii hawshaa uga qayb qaateen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa kooxdan dowladda hoose ku ciyaaraysa magaceega ee gobolka Togdheer, oo runtii muujisay dadaal badan oo dheeriya. Runtii sharaf bay noo tahay annagu Mansoor ahaan inaanu hawsha ayadaa qabanqaabino, dhalinyartiina dalxiiskii doontoodiina si wanaagsan aan usoo dalxiisinay.
In aanu halkan uga mahad celiyo uun mar labaad iyo mar saddexaadba maamulaha guud ee Mansoor Sea Tourism Berbera, oo aan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsan tahay ballanqaadkii ahaa in casuumaad iyo dalxiis badda ah ay u fidinayaan kooxda ku guulaysta horyaalka horyaalada ee intii aanu horyaalku bilaabmin ama nasiibka la tuurayay uu ballan qaaday inuu maanta ka soo baxay, oo kooxdii ku guulaystay horyaalka horyaaladana ay annagu noqotay.
Mulkiilihii hore ee hoteelada Mansoor aynu u ducayno, Sheekh Cabdilqaadir, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa mulkiyaddii de uu ka tegey baynu maanta harsanaynaa. Waxaan aad ugu ammaanayaa isagana Mustafa Cabdi Cali, oo loo garan og yahay Mustafa Bani Aadam, saaxiibkay aanu Burcana ka soo wada shaqaynay, oo maanta casuumaddan dee inugu marti qaaday iyo dalxiiska aynu badda ku soo marnay. Waxaan leenahay saaxiib, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Tog Dheer haddaanu nahayna meel dheer baad noogu jirtay markaad Burco joogtay. Maantana waa taasoo way muuqataa ballanqaadkaagii iyo gobolkaagiiba Ilaahay waa iswaafajiyey. Waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, xasuusteedana waad ku jiri doontaa. Mustafa Cabdi Cali waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa jooga gobolka Saaxil iyo degmada Burco dad badan oo reer Togdheer ah. Intaa in leeg may qabanin, intaa maanta aad noo qabatay in leeg may qabanin. Waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr baanu ku leenahay.
Mustafa waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baad ku mahadsan tahay. Saaka dalxiis buu ku mariyey dee badda Berbera, maantana waa kaalin ku qodaysay kooxdii dowladda hoose Burco. Oo uga mahadnaqaynaa maamul ahaan ama xidhiidh ahaan.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.